Hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa shalay ka degay magaalada Guraceel oo ka tirsan maamulka Galmudug si uu u gaaro degmada Matabaan ee maamulka Hirshabelle. Matabaan ma lahan garoon diyaaradeed, sidaa darteed Cali Guudlaawe waxaa weysta laba dooq oo ah inuu Beledweyne ka dego ama inuu ka dego magaalada Guraceel. Labada marba safar dhulka ah ayaa sugaayey. Cali Guudlaawe waxa uu doortay inuu ka dego magaalada Guraceel, halka ay kooxda maamulkiisa diidan ee joogta magaalada Beledweyne sheegeen inay iyagu sabab u ahaayeen inuu ka soo degi waayo garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Marka dhanka masaafada laga eego, inaad Beledweyne ka degto oo aad gaari ku aadid Matabaan waxaa kaaga dhow inaad ka degto Guraceel oo aad kadib gaari ku tagtid Matabaan. Sidoo kale amni ahaanna waxaa hagaagsan inta u dhexaysa Guraceel iyo Matabaan mar kale la barbar dhigo inta u dhexaysa Beledweyne iyo Matabaan. Si walbaba, Cali Guudlaawe waxa uu doortay inuu ka dego Guraceel si uu usoo dahfuro dhowr mashruuc oo laga hirgeliyey degmada Matabaan oo ka tirsan maamulka Hirshabelle, mashaariic kalena uu usoo dhagax dhigo. Kooxda taabacsan Cali Guudlaawe waxay u sheegeen Adduunka TV inaanay waxba ka jirin in hogaamiyaha maamulka Hirshabelle loo diiday inuu ka dego garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne, balse uu isagu doortay inuu Guraceel ka dego maadaama ay Matabaan u dhowdahay, safarkiisuna uu halkaas ahaa. Xog raadinteenna gaarka ah waxaan ku xaqiijinnay inuusan Cali Guudlaawe dhanka Beledweyne damcin, aysanna jirin cid ka hor istaagtay inuu ka dego magaaladaas. Socdaalkan buuqa dhaliyey waxaa laga baranayaa laba arrimood oo xal degdega u baahan. Mid waa in degmada Matabaan loo sameeyo garoon diyaaradeed si degdeg ah. Degmo weyn oo marin ah sida Matabaan suurtagal maahan inaysan lahayn garoon diyaaradeed. Midda labaad waa Cali Guudlaawe iyo reer Beledweyne. Hogaamiyaha maamulka Hirshabelle oo muddo xileedkiisana ay dhowr bilood ka dhiman tahay, kana fakaraya inuu dib ugu soo laabto kursiga, waa inuu xoog badan geliyaa xallinta tabashooyinka laga qabo ee yaalla magaalada Beledweyne si ay wax uun uga goyso dib u doorashadiisa ama ay u caawiso diiwaankiisa shaqo. Maamulka Hirshabelle ayaan khilaaf ka bixin dhowrkii sane ee ugu dambaysay, waxaana badi khilaafyadu salka ku hayaan awood qaybsi iyo dhaqaale.
Daryeelka bulshada uga mahadcelinaynaa qabanqaabada kulankan qiimaha leh ee ku saabsan wacyigelinta caafimaad ee shilalka ay keenaan. Sidoo kale waxaan u dabaaldegaynaa, kala qayb qaadanaynaa isbuuca wacyigelinta ee caafimaadka shilalka. Intaas kadib, intii la dhihi lahaay akhyaarta iga horreysay oo taraafikada ay ugu dambeysay taliyahooda ayaa dhahay, inta hadashayna si fiican ayay u hadashay. Waa intii hadalka uu sheegay Doctor Maxamed Yuusuf uu sheegay waaye waxa meesha ka jira, xaqiiqada meesha ka jirta waa intaas. Marka la yidhaahdo road safety, badbaadada ama nabadgelyada waddooyinka, marka la yidhaahdo, hay-ado badan ayaa isugu imaanaya waddada dhexdeeda isugu imaanaya, mas-uuliyaad kala duwan ayay leedahay, oo ay ugu horeyso Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, transportationka, land transportiga wasaaradda mas-uulka ka ah, oo ay ugu horeyso taraafikada oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan, oo qaabilsan nabadgelyada iyo badqabka bulshada iyo ka hortagga shilalka, oo ay ugu horeyso Highway Authority-ga oo wasaaradda gaadiidka ay iska leedahay oo dhismaheeda hadda uu socdo, oo ay ugu horeyso wasaaradda amniga oo dhinaca amniga waddooyinka ayadana mas-uul ka ah dhinaca amniga, iyo wasaaradda howlaha guud oo ayadana mas-uul ka ah dhismaha waddooyinka, waddo in la dhiso, buundo in la dhiso, waxyaabahaas ayadana mas-uul ka ah. Wasaaradda caafimaadka oo ayadana awalna mas-uul ka ah, aakhirna mas-uul ka ah, ka hor inta uu shilka dhicin dadka inay wacyigeliso.
Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada iyo ururada ka shaqeeya arrimaha wacyigelinta, arrimaha bulshada oo dhan ka shaqeeya iyo caafimaadka, inay wacyigelin sameeyaan khataraha waddooyinka ay leeyihiin, dadka ay ka wacyigeliyaan, gaar ahaan carruurta yaryar ee waddooyinka la iskaaga daynaayo inay ka wacyigeliyaan inaan carruurta kaligood waddada ama laamiga aan lagu aaminin inay kaligood gooyaan marka iskuulka iyo dugsi qur-aanka ay aadayaan. Marka dambana, marka shilka uu dhaca kadibna, haddana mas-uul ka ah emergency response inay sameeyaan, si deg deg ah inay ku gurmadaan, dhakhtarka ay geeyaan, isbitaalka ay dhigaan. Sidaan ognahay, waagii hore waxyaabo badanaa laga hadli jiray. Waddankan wax badan iyo duruufo badan oo soo maray. Mar wuxuu soo maray 5ta galabnimo marka la gaaro aysan gabdhaha bixi karin, la kufsanaayo oo guryaha ku xaroonayaan. Haddana wuxuu marayaa 5ta yacni subaxnimo iyo 4ta subaxnimo gabdhihii inay soconayaan oo wax cabsiya aysan jirin. Taas waa alxamdulilah waaye. Si lamid ah wiilashana haddana la kala maadanayo oo aad laisku dilaayo, waddooyinka ay kala xiran yihiin, taraafig iyo boolis iyo nidaam uu jirin, waa lasoo maray, waa lasoo arkay. Waxaa la soo maray taariikh qormatay oo lasoo dhaafay oo laakiin noo qoran waayo taas. Waxaa la soo maray sidoo kale xilli laga hadlaayey qarax, laga hadlaayey haddii qarax dhaco sidee dhiig loo shubaa, sidee yacni marka argagixisada fal arxandarra ay geysato oo dadka ay xasuuqdo, dhiig inuu meel noo yaallo oo bangi dhiig aan leenahay oo dhiig yacni saasoo kale arrimo saas dhallinyaro badan oo ka shaqaynaya wanaagga ay aruuri jireen iyo wasaaradda caafimaadka ay horkacaysa iyo wasaaradaha oo dhan iyo dowladda guud ahaan. Laakiin maanta waxaa guul ah inaan marayno oo aan ka hadlaynin haddii qarax dhaco maxaa la sameynaya, inaan laga hadlaynin, oo maanta laga hadlayo dooda taagan ay tahay sidee shilka dadka nooga dhimanayo, not qaraxa, sida shilka dadka nooga dhimanayo see looga hortegi karaa. Taas horta waa guul weyn, waana in Ilaahay subxaana wa tacaala looga mahad celiyaa.
Isbitaalka takhasusiga ee Androcare Hindiya faraciisa Soomaaliya ee Tran Androcare Hosbital waa isbitaalkii ugu horreeyey ee daaweeye xanuunnada keena dhalma la'aanta, culaysyada dhanka gogasha, xanuunnada kelyaha iyo kaadimareenka, la socoshada hooyada uurka leh iyo dhalmadeeda, daaweynta xanuunnada carruurta. Isbitaalka waxaa ka helaysaa dawo tayo sare leh, waxauna fuliyaa qalliinno casri ah. Taran Androcare Hosbital waxa uu ku yaallaa degmada Hodan. Faahfaahin intaasi dheer kala xiriir 7744.
Maanta waxaan ka hadlaynaa khatarta shilka uu leeyahay. Waxaan u joognaa halkan wacyigelin ay sameynayso wasaaradda caafimaadka oo ay leedahay shilka ka hor dadka aan ka wacyigelinno, shilka kadibna dadka aan u gurmano. Sidaasaan u joognaa ee uma joogno dhib kale inuu dhacayo. Fikraddaas waa laga gudbay. Sidaa ogtihiin, magaaladan Muqdisho sanadihii u dambeeyey waa ka nabad gashay qarax qof ah ama qarax gaari ah, labadaba waa ka nabad gashay. Sidoo kale waa ka nabad gashay dil oo yacni qole aan la garanaynina qof meeshaas ku dishay, iyadana sidoo kale waa ka nabad gashay, oo hay-adaha amniga iyo madaxda ugu sarreysa dalka qorshe wanaagsan oo dadkii naftooda lagu badbaadinayay keeneen. Annaga marka wasaaradaheenna shaqada ay ka dhexayso oo wasaaradihii hadda aan soo sheegay iyo hay-adaha kale ka kooban, waxaanu kaaga fadhiyaa in la helo waddooyin nadiif ah oo dadka ay maraan. Waxaanu la kaaga fadhiyaa waddooyin calaamaysan oo la leeyahay meeshaan dadkaa maraayo, maxaa la yidhahdaa, traffic lightka dadka iyo wuxuu kala xadidaya isku socodka gaadiidka, marna dadka u ogolaanaa, marna gaadiidka u ogolaanaa. Waxaanu la kaaga fadhiyaa inaan samayno shuruucdii quseeyey dhammaan gaadiidka qaranka quseeyey, National Transport Policy. Waxaana la kaaga fadhiyaa haddii shil uu dhaco sida dadka aan ugu gurmo lahayn ayaanu la kaaga fadhiya oo yaree lahayn oo aan u yaree lahayn dhimashada iyo dhaawaca u sababa shilka. Sida la sheegay, taraafikada shaqo fiican ayay ka haysaa magaalada. Haddii dadka aan lagu khasbin sharciga inay aqbalaan, dadka oo dhan intaan aragnay sharciga waxay ka jecel yihiin yacni inay si sharci darro ah ay u isticmaalaan jidka.
Waagii hore qof walba seedku rabuu maraayay, qof hadda qof ku dhaco kii xoog badan ayaa garta iska lahay. Hadda ma jirto. Hadda waxaan maraynaa qofka ama mas-uul ha ahaado ama shacab ha ahaado, seedka loogu talagalay oo sharciga ah inuu maro. Kow, labo, gaariga uu haysto waa inuu dukumiinti milkiyadiisa ah inuu haysto. Haddana waa labo, in gaarigiisa uu leeyahay number plate-ka uu leeyahay oo lagu aqoon.